Riyahan dambe haddana wadaad baa lanoo xantaa. Waxaa la dhaha Xamar bay ku xidhan yihiin. 33 sano kadib baan Somalilandta kuma qanacsanaba. Oo xaggaanu ku noolahay? Ma cirkaanu ku noolahay? Waaryaadaheen, waanaana fogeynina. Dalka waan idinka lex jeclo badannahay, dalka waanu idinka jecel nahay. Ilaahay subxaana wa tacala yaa mahadle. Ilaahay wuxuuna siiyey nicam fara badan oo inaan koobi karin. Ilaahay nagu mahadnaqno. Berihii hore xafladaha wadaaddadaa ugu horrayn jirayoo beryahan aad baa lanagu kacsiyo, xagga damba lana mariyaa. Marka waanu iska adkaysanaynaa, dhib ma laha, waanu iska adkaysanaynaa. Munaasabaddani waa munaasabad qaaliya, waxay naga mudan tahay keliya mahadnaq. Ilahay subxana wataala u mahadnaqno. Haddii aanu nahay anagu guddidii taakulaynta dabkii ka dhacay magaalada Wajaale, maanta waxaanu wadnaa waa mahadceli weeye. Waxaanu leenahay qof kastoo ka qayb qaatay, magacuu doonaha sito, inta halkaa ku qorina ugu horrayso, waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaanu dareemaynay in dabku annaga nagu dhacay, dareenkaasaa na kiciyey, kaasaanaanu ku shaqaynaynay. Waxaanan filayaa 5 bilood kadib, Sebtembar buu dabku ahaa, inaan maanta aynu isku nimidnay waa arrin aad u wanaagsan weeyi. August buu ahaa miyaa dabeeqadeedii? Ha ya, Sebtembar buu ahaa, Sebtembar buu ahaa. Weli waan yarahay xagga xasuusta. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Inkastoon jeclaa in guddidu guddoomiyaha Cabdigaraan Jamaal inuu faahfaahiyo shaxdaanu samaynay, laakiin haddana qofka jeegiisu ku arki doonaa maadaama uu ka gudbay. Haddaan wasiirku uma bixin, de wasiirka hore Cabdiweli hadduuna uma bixin ama wasiir ku-xigeenka ganacsigu, laakiin shax wanaagsan oo ka qurux badan khibraddaanu ka faa'iidaysanay Waaheen yaanu samaynay, aad iyo aad u qurux badan, bilic leh, aad aad Ramadaanta soo dhow faraqabsi fiican insha Allah noqon doonta, saasaan filayaa. Dhammaantii waa mahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Maamulkayna casuumay magaaladiisii joogna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan xoojinayaa isku duubnaanta iyo isku xidhnaanta. Baryahan dambe haddana wadaad baa lanoo xantaa. Waxaa la dhaha Xamar bay ku xidhan yihiin. 33 sano kadib baan Somalilandta kuma qanacsanaba. Oo xaggaanu ku noolahay? Ma cirkaanu ku noolahay? Iyadaanu maallaa, iyadaanu degannahay, iyadaa dal noo ah, iyadaa madax noo ah, iyadaanu ku dhaqannay, iyadaa dalka yagiya. Xaggeenu tagnaa oo dowladda dowlad Ilaahay subxana wataala Ilahayna siiyey oo nidaamyada ah. Sideedaba caalam alislaami waxaa laga rabay hal dowladda, khaliifaa laga rabay. Miyay jirtaa? Mid kastaba Ilahay meeshiisa ha ku arsaaqadee, meeshuu joogo Ilaahay ku arsaaqo. Dalal badan baan maanta ka dal ballaadhanahay, dalal badanoo khariidada ku jira caalamka oo dowlado islaama ah, Somaliland baa ka dad badan oo ka dal ballaadhan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waar ku qanca haddaad tihiin shacabka Somaliland, idinla mid baan nahay, dalkaanu ka mid nahay. Waaryaadaheen, waanaana fogeynina. Dalka waan idinka lex jeclo badan nahay, dalka waanu idinka jecel nahay. Waxaad doonaysaa ma garan maayo anugu, maan idiin dhaaranaa? Miyaanu idiin dhaaranaa? Walaa taasaa rabtaa mana malanayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta maanta halkan qaadhaan ku qaadanaysana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Intii soo bixisana halkay ka soo saareen wax ka wanaagsan Allaha siiyo. Maanta waa guul baan leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar, waa guul weeyaan. Markaan aragna barnaamijka haya siduu ahaa, ogaadana gacantii dowladduna waa idiin maqan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.